Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahdeena nagu xiran ee Goodir Media adaa u salaamayaa. Salaan kadib, caawa maxaan idin wadnaa? Saaxiibtay Lili way murugsantaa ujeediin, laakiin murugta waxa waa farxad aa ku hoos duugan. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan yacni qof kastoo asxaabta ka mid ah aan ogeysiino arrin waxaa waaye muddo aan iyada soo wadnay, arrinkaas oo ah arrin qof kasta ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado uu ku taamo. Marka waxaan doonayaa inaan qof walba u sheego aniga iyo saaxiibtay marna gacalisadeyda waxa horta muddo ayaan isla soconay oo ah yacni wada shaqeyn iyo waxa waaye boodbood, waxyaalo badan adiga. Laakiinse arrinkaas aniga Lili waxa horta muddo almost 5 mise 6 months meelahaas hadda. Horta inta xitaa iyadoo Goodir Media kusoo biirin waxaa naga dhexeeya relationship, relationshipkaasoo macnaha dee kolley waxa waaye muddo yacni aan soo wadnay oo buuq ha lahaado, qaylo ha lahaado, yacni farxad ha lahaado, wax walba ha lahaado, laakiin natiijada waxaa mugta shayga markaa u samirtid oo u dulqaadatid, waxa waaye waxaa la doonaya inaad markaa shayga u dhabar adeegtid inaad mirihiisa dareentid. Lili horta mar koowaad waa saaxiibtay, marka labaad waa best friendkayga, marka saddexaad waa gacaladeyda oon aadka u jeclahay oo aan doonayo maaragtay hadda oo aan go-aansaday inaan nolol wadaagno. Sababtu waxay tahay qof kastaa mar kastaaba yacni mar unbu nolosha hore u tallaabo u qaadaa. Saas daraaddeed marka aniga waxaan go-aansaday wax kastoo aniga Lili noo dhexey caawa inaan yacni qof kasta aan hortiisa ka caddayno. Sababtu waxay tahay xalay markaan u sheegnay abwaanka iyo fajicis ay ku noqotay, waayo boodboodkeena waxaan u maleynayaa just a sister and brother camal marka. Laakiinse waxaan had rabaa inaan macnaha si officially ah oo maaragtay yacni dee caadiyana waadaxa oo caalamka dhan aan ogeysiino, khaasatan ummadda Soomaali inta nagu xiran dal iyo dibad meel kastay joogaan. Arrinkeena horta kolley wuu soo gabagaboobay. Kolley Liili ma aqaan waxay u hadli leedahay. Waxaan doonaynaa sida uu dee ugu dhaqsaha badan, ugu macquulsan, ugu quruxda badan inaan maaragtay arrinkeena maaragtay aan u gudagalo. Laakiin intaas ka hor waxaan rabaa inaan iga sheekeeyo ani iyada barashadeenii. Waxaa isku baranay guriga abwaanka anagoo habeen shaqo ku jirno. Kadib markaa adigu sidii baan adigu hawshii maaragtay ku bilaabay. Yacni kolley dee waa dulqaatay, inkastoo waxaa waaye adkeysi fara badan iyo dulqaad fara badan aan sameeyey, laakiin haddana waxa waaye dhib wax kastaaba mogtahay dheefay leeyihiin, so dhib kastaaba dheef uu leeyahay. Lili horta waxa waaye barashadeedii waxaan kala kulmay dhib fara badan, yacni problem fara badan oo like waa fahmi kartaa markaad yacni hawl bilaabaysid ama guri dhisaysid, kor lagama dhiso, seeskaa laga bilaabaa. Wax kasta oo adduunyada hawl la qabanayana waa yacni waa culus tahay, laakiin waxaa ka culeys badan markaa gabar soo xerigelinaysid oo aa rabtid inaa maaragtay marwadada aa ka dhigatid. Shukaansi waa iska caadi oo waqtiga qofku maaragtay waa iskaga dhumi kartaa qof oo yacni sometimes dadka qaar waxaasay sameeyaan oo saan waxyaala bilaa macnaha, laakiin markaad qofka mustaqbalka aad rabtid inaad ka dhigatid, ilmahaaga hooyo uga dhigtid rabtid, waad ogtahay it's long process, waxyaala badan badan ay kugu qaadanaysaa, shuruudo badanaa buuxinaysaa, adi aaday u dhib badan tahay. Hase ahaato aniga waxaa go-aansaday aragtidii koowaadbo horta nolosha inaan qof mar walba waa ku hamin jiray, laakiin marka iyada arkay waxaa is dhahay saaxiibtay, waxaan is dhahay waa qofkii ku habboonaa nolosha. Horta bishii u horreysay miyaa mise haddayna kaba badneenbo midig waa ka maray, Bidix waa ka maray, wax walba waa u sheegay just, laakiin waxaa la yidhi haddaa maanta ku celisid hawsha oo haddana ku celisid shaqo, haddana ku celisid, sidii aad ka rabtay bay soo baxdaa. Waayo waxaa jirto statementi ama yani oraah oranayso, qof kastaaba wuxuu jecel yahay ma helo, laakiin qof walba wuxuu ku dadaalo wuu helaa. Waa ogahay saaxiibtay, dadaal badan waa sameeyey, yacni ku adkeys badan waa dhacay, hase ahaada adigu alxamdulilah ugu dambeyntii. Waxaana doonayaa bal haddii iyada ay chance aan rabo inaan siiyo, bal inay macnaha wax uun laba eray, laba kelmadood ayna tiraahdo. Saas darteed marka waxaan rabaa inaan idin dhamaystira muuqaalka. Before intaan dhamaystirin, waxaan rabaa bal inaan Liili kusoo dhaweeyo, dumaashidiin, walaashiin, xaajiyadeyda, 10kayga wiil hooyadood. Ha qoslin, kaftan ma, I'm serious.
10 dhan maba dhali karaan.
Dhib male, wixii Ilaahay ku siiyaan kaa dhalaa, dhib male, hay.
Lix beer waa.
Hay.
Saddex wiil iyo laba gabdhood.
Dhib male.
Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Okay.
Hay.
Already intaasaa dhahani.
Kaftanka horta Liili marka ka saarto, arrinta waxaa loo baahan yahay qofku yani wax Ma naxsanayo maaha.
Waaba naxsan, maxaa dhahaa? Ogtahay, bismillaahiye, waxaa maqlay ani in la dhahay naag mise gabar waxaa ugu cabsi badan maalintii nin loo gurgeenayo. Ninkane waxaa ugu naxdin badan, ugu cabsi badan markii naag lagu xiraayo oo lagu nikaaxayo camal. Beentay miya?
May, horta taas waxaa
Marka anaad waa cabsanaya, igalaaf ma sheegi kara.
May, horta maaha, horta may, may, horta moogtahay waxaan nolosha waad u bareertay, moogtahay ani shalay marka barnaamijka kuu sheegayay, kow waa diiday, laba waa diiday, saddex waa diiday. Marka waxa waaye markii dambe waa ila qaadatay. Ballankeena wuxuu ahaa inaad si degan asxaabteena aad ugu sheegi doontid.
Yaa caawa u sheegi rabay, laakiin hadda waa ka xishoonay.
So
Inay ii jeedaan camal oo kale.
Wallaahi waxaan leeyahay de kolley problemka marun baa laga baxaa. Iskaabulnimo alxamdulilah hadda waa imoodi rabtaa. Hase ahaato waxaan rabaa inaan shaaciyo si officially ah. Horta ani arooskayga waxaa jeclaa inaan culimo ka waco oo waxaa waa aroos sheekh aan ka dhigo, laakiin waxaa la yidhi gabadhu markay nolosha marka bilaabayso, nolosheeda kow markay bilaabayso, waxay jeceshahay dig iyo dam in loo sameeyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala nolosha ka un qaalisan horta inaan saaxiibtay ku nooleysiiyo oo shaqadii sidii aan usii wada wadano, arooska ugu qaalisanna maaragtay maasha Allah aan u dhigo. Laakiin wallaahi ma aqaan intii horta waa la xujeeyay, xujooyinkii dhan waan kasoo baxaya, laakiin waxaan rabaa inaan ogeysiiyo qof kasta. Khaasatan waxaan rabay inaan halkan tuso laba qof oo asxaabta ka mid ah oo hadda maqribka aan u sheegay. Wuxuu soo qoray: "Saaxiib Liili waan taageeraa marka koowaad, marka labaadna waxa waaye waxaa tahay qof saaxiibkayga ah oo aan aada u jeclahay, farxaddiisana aan mar walba ka fikiro kana taxadaro. Noqda kuwii isku waara, ubad kheyr la kala hela."
Amiin, amiin.
Waxa waaye wuxuuna kaloo dhahay: "Waan sugi la ahay xafladiina ee goormaad ka dhigaysaan?" Adigu qoraallo fara badan oo soo qoray meeshan oo waxa waaye oo maasha Allah dee kolley aniga saaxiibkay inta ka salaamayo, waxaan leeyahay thank you so much, qof igu qaaliyaa tahay, saaxiibkay Xasan. Marka dad badan oo fariimo soo diran Lili way jireen oo Facebooka, asxaab badana. Waxaan leeyahay thank you so much saaxiib, waan kaa macsuumi doonaa. Waxaan rabaa youtuberada ugu waaweyn magaalada Nairobi, fanaaniinta dee waa la wada yaqaanaa magaalada Nairobi fanaaniintay leedahay, hal xaba ma ka reebayo. Wax garata maaha Lili, aniga waxaa waa farxadaada wax walba iiga muhiimsan, ma fahantay? Marka hal xabo maxaa ma reebayay. Marka ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Horta ani wax badan ma hadli kari, laakiin saaxiibka Xasan wuu mahadsan yahay. Caqabad kastii wax kastoo soo marna maanta waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Caawana waa faraxsanahay.
And thank you so much, aada umahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan asxaabta dhammaantiin wasiya si official ah 23-ka bisha saddexaad 2020 inaan aniga iyada, macnaha waxaa waaye aniga saaxiibtay xaajiyadeyda, aan aqal geli doono oo Sid Cali Club Nairobi aan maaragtay insha Allahu tacaala istuuri doono. Dee faatixada waa dhankiina, lasma hagrado.
Waxaa waaye, maasha Allah, waa kolley waxaan rabaa insha Allahu tacaala lamaanaha waxaa Goodir Media waa dareemi kartaa. Marka asxaabe, ma qiyaasi karo dareenkayga, laakiin
Hee, ma oyn kartaa?
Ma oyro wallaahi bilaahi, laakiin baraankii eedno.
Miya? Wallahi.
Laa, dadka aroos jeclaa, bismillah, dadka aroos jeclaa. Asxaabta, baraankii ahaa gamekaas waa idin galay. Aad iyo aad uga xumahay.
I'm sorry dadka ka naxay, waa ogaa dadkaas. I'm sorry.
Liliye, waxaan rabaa inaan ugu dambeynta kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Horta waxaan jiliinka la yiraahdo horta aad u dhib badan yahay. Muuqaalkan horta asxaabta, horta gameka waa idin galay. Hadda ka hor Lili, ma xasuustaa habeen intaa meel isku raacnay, meel aan isku raacnay dhammaanteen? Markaasaa waxaan adiga aroos bay ahayd baan umalaynaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Goormee lagu aroosaa?" Markaasaa waxaa tiri, "Aniga waqtigan ku aarsado." Markaasaa waxaan ku dhahay, ninkii inta ku soo raadsada, lambar kaa qaata, xoola kuu doonta, xoola kaa soo doontaa. Waxaa yidhi nin waalo waaye, fahante? Marka almuhim, maha ma caynayo saaxiibka hadda, ma caynayo, laakiin waxaan ka wada waxa waaye adiga ninaa ninaa tahay, ninaa tahay, ninaa tahay, soo maaha?
Ninkaas, nimanka Ani maa nine.
Ninaa tahay.
Wallahi.
Dagaalaa ku jirta 24 saac.
Wallahi nin miya adiga hadalsiinaya.
Ma bas.
Nitaaku.
Raala bas, raala bas, raala.
Nitaaku.
Bas bas bas, intaas.
Damee.
Intaa ku hela bala bala.
Sana.
Ah, bas. Asxaabta, muuqaalkeenii waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabayno. Horta waxaa waaye wax prankigaas, horta waxaan leenahay cafwan, soomaad fahmin? Laakiin horta Lili caawa baxar ay gelisay, baxarka ay gelisay waxaa berito haddaa xitaa guursan raba xitaa
See lagu
mali aamina xafladeeda wax imaana male, kaarka ay gubta hadda.
Anigane.
Adiga dhib ma laha, adiga Facebook le lagu soo dhiga horaan kacay.
Markuu arka meeqa kiila ka go'do dhib malana u celi.
Wallahi, Ah, dhib ma laha, u celi, adiga le nafaqeyso, waa ka xumahay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Walaahi walaalkii diini, I love you.
Wallahi aniga walaashay Lili yaraanteyda waaye, somaad fahmin?
Igu xigeenkayga.
Ah, yaraanteyda waaye. Marka kor uga baxa, aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intii laysku jeclaa, like, subscribe and share. Intaasna waxaa Ha, iyo ducada.
And comment iyo ducada. Laakiin ani sanadkan runa aroos walaa soo.
Haye, insha Allah saasaa inoo balana. Assalaamu calaykum.